Xalay waxaan ka fikirayay ganacsigaa lahayd waan samaynayaa, shirkadihii iyo guest house-yadii aad lahayd waan samaynayaa barigii hore. Inaan xaggee ka dhicin adoo hadalhay kuma arag.
Dee waan samayn lahaa, waana ku tala jiray ilaa iyo warshada keeshaliyada iyo Ayaan islahaa samee, soo maad garan.
Warshadda keeshaliyada. Nigisaantana ku dar haddaad doonto.
Markaa dabadeetana waxbaa igu dhacay. Nooc walba de wax kasta oo bini'aadanku uu u baahan yahay markaa oo maxay tahay baacimishtara waan samayn lahaa, laakiin maxaa igu dhacay? Maxaa igu dhacay maanta intaad aniga wax su'aalayso? Soodigii adigu i dhaawacay.
Fardus.
I dhaawacay, wax iga daba keenay.
Macaloosha tima ku leedahay horta.
Okay.
Okay.
Very good job, students. Today was a very good lesson. After class, we have a club, okay? A conversation club outside, okay? So you can go home or join us for the conversation club, okay? All right, I will see you later.
Qoladii sanadka ka hadli jirtay waa cadaanka waaweyn.
Haa, ninkan waa half and half oo hooyadii baa British.
Aabihiina?
Aabihiina waa Soomaali.
Ninkan wuxuu na dhigayay.
Haa.
Kani ma Soomaali maaha.
Waa Soomaali.
Soomaalida cad horta madax Soomaali buu lahaa, madaxaan arkay wuxuu sii jeediyey madax Soomaali buu lahaa, laakiin Soomaalidii xaggaas, hooyadiiba xaggaas cadaan.
Haa, oo British uu iska noqday dee. Ilaa ilmaha hooyadii.
Ninkan waan arkay, ninkan waan arkay, ninkan meel baan Ninkan may sibaan jiin wuxuu leeyahay macni ciriq annagaa baa ku jira.
Ku aragtay?
Annagana awoyaashay dee waxay ahayn maraakiibtii ugu horreysay raggii wadi jiray, siimaankii ugu horreeyay Ingiriis ku hadla annagaa ahaa. Marka kolleyba haddii Soomaali dhal, waxaan isleeyahay wallahi annagaa dhalay.
Oo salka sadmike.
Ha, Britishka Soomaaliya haddii cidi ka dhasho annagu baa ka dhali jiray. Aniga idi weydii. Aniga weydii. Aniga weydii. Marka laakiin waan weydiin doonaa, waad arki doontaa.
Ku dhasay halka.
Waxaan oran doonaa yaad ka tahay, soo Soomaali maaha, soo Soomaali maaha haddii.
Ka tida waxay loo macallin dhale.
Oo macalinka ila Ingiriis isku fahminaa, macallin isbaranayna. Waxaan oranaya war qola maanta anaa weydiinaya ka bax.
Adu qola macalinka.
Hadduu jifida iyada noqon waayo aan waqtigooda bixin weynaa
Adu qola macalinka laguma soo dirinay wax baa.
Waad arki doontaa, waan weydiin doonaabe. Magaciisa saddexaad maad garanaysaa?
Maya, maya, maya.
Adigana weydiin.
De nin walba waa waayihiise. Walaal, ila kulle carruurteeda aabahood baad ahayd.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Oo walaal, iskaga yara celi dee waaya, iskaga yara celi waayahayo, waa $500.
Dee waxaa la yidhi, Farduusey.
Meel kale tegi mayno walaal.
Farduusey.
Ya.
Dee horta waxaa la yidhi nin wixiisa la dhacay fallan ogol oo rimic ogol oo waax ogol kowdhi.
Ha ya.
Nin wixiisa la dhacay baa la yidhi. Nin wixiisii la dhacay fallan ogol oo waax ogol oo rimic ogol oo rufuc ogol baa la yidhi.
Wax lagaa dhacay baan garanay.
Kowdhi. Adduunkaygii baa maqane. Dee marba wixii iga soo gaadha ilaa waxaa la yidhi, ilaa waxay hadba saad u jabtaa loo dhutiyaa.
Waan gartay.
Dee meesha igu ilaawin.
Kugu ilaabi maayo dee, aniga $500 kuu dhiibay.
Meesha igu ilaawin dee, magaaladana Magaaladana bilcamal baan ku ahay, meeshana waa hudheel kowdhi.
Badanna anaa kuu dhiibay.
Iga warhay dee, iga warhay, ilaa adduunaan ka adaysa ayn ma haye.
Maxay tahay eeg habiqin. Anigu alintii ma ku iman karaa, soo moogi? Gaarigaygina waan wataa, soo moogi? Marka xilligaa doontoba eeg. Midda kale hooyade ilaa waa rabadaane, taraawiixdan tegayaa dhe, xijaab weyn intaad soo xidhato isku sii days, intaad soo xidhato niqaab jiq isku soo siiso, hadhow baad ka furtahay. Taraawiixdan tegayaa dhe.
Hay, waxaa taraawiix way ka badantay waqtigaa habeenka dhidmaada keen.
Laba ragcadood haddaad tagtay ila kugu filan, waa sunne ina mari.
Wallahi.
Wallahi taraawiixda kaalay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad baanta?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Xaaji Fardus, maad arkayn dee?
Cabdiqani.
Ya.
Maasha Allah.
Goormay ugu dambeysay macawista bihashasta iyo cumaamada iyo
Bisika dabal ka wasan. Aad baad u qurux badan.
Dee waa noo dhaqday oo naga dhaqday oo noo dhaqday.
Wallaahi waa naga kaa soo saarnay. Yacniga maanta mas-uulahoo wax loo dhiiban karo.
Waxaan ku weydiiyey. Niw xalay waxaan ka fikirayay ganacsigaa lahayd waan samaynayaa. Shirkadihii iyo gasti hawsyadii aad lahayd waan samaynayaa barigii hore. Inaan xaggee ka dhicin adoo hadalhay kuma arag.
Dee waan samayn lahaa, waana ku tala jiray ilaa iyo warshada keeshaliyada iyo Ayaan islahaa samee, soo maad garan.
Warshadda keeshaliyada. Nigisaantana ku dar haddaad doonto.
Markaa dabadeetana waxbaa igu dhacay. Nooc walba de wax kasta oo bini'aadanku uu u baahan yahay markaa oo maxay tahay baacimishtara waan samayn lahaa, laakiin maxaa igu dhacay? Maxaa igu dhacay maanta intaad aniga wax su'aalayso soodigii adigu i dhaawacay?
Fardus.
I dhaawacay, wax iga daba keenay.
Macaloosha tima ku leedahay horta?
Ya, kuma lihi, caadi baan.
Soonigii waxaa dhammaynay maahay, ka baxnay, dhammaynay, heshiinay, gurigayga ku soo noqday, maxaa waxaa waalay?
Dee may adaa su'aal weydiiyey, adun bay dhaawacay baan ku, laakiin maanta ayay taagan tahay, sidaa laga yeelaa.
Naga daa Fardusi, waxaa dhammaynay kawdhi ilaa qiyaamaha ma hadal hayn doontaa waxa ayare basiidka ay mar dhacay. Naga daa waxaasoo.
Ku daba hayna.
Dukumentigaaga dhulkumi.
Dokumentiskaygii, Allah.
He.
Caruurta aabahood baa haya.
Ma dhuux?
Dhuux baa haya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayaa oo iminku islaamku eeg muraayado xidhayaayo gebigeeda ba iibinayaa.
Ma aniga?
Dee haddaa ma iyada inaad mid waalato dokumentigaaga maxaad kala doontay ninka?
Iibinaya ayaa.
Dee hadduu doono ma islaam baa la waayaya muraayado xidhan?
Iibinaya Oo soo iibiya islaanta anigu waxaygu anaa iska leh, maanu iga iibinayaa? Waar waxayga iga iibin maaya, maxaad ii qaban karay?
Dee maxaad ii qaban kartaa?
Maxaad ii qaban karaysaa maanta? Maxaad ii qabanay?
Inamari.
Waryaha.
Xaguu joogaa imika?
Wuxuu joogaa Meelaha kale buu joogaa, waynu soo helinaa.
Berri u tagnaa? Ma berri u tagnaa?
Berri u tagi mayna, inakeen berri u tagi. Waar inakeen berri u tagi mayna, inakeen berri u tagi. Allah Cabdiqan, Allah Cabdiqan, maxaad ii qaban karaysaa?
Loo dhibay.
Dee doorkan imtixaanka.
Wallahi waa bariga dhexe. Iga shekee su'aalihi maxaa WhatsApp kugu soo diray, ma garat?
Waad xalay soo diraysay? Haa, waan helay, waan helay. Weliba ku jiraan dee imtixaanka.
Maxaad ku garanaysaa?
Waxaan ku garanaya anigu macalinka fartiisa aqaan. Anigu imtixaan yaqaan baan dee ah.
Wasad fartiisa u garanaysaa macalinka?
Waxaan qorigiisa qabtay bay macalinkeena jiray. Waa meelahaasoo kale wuxuu ka helo halkii fuuriska ku jira cuntooyinka jecel yahay baan suuriyo gebigiisu. Markaasuu ku halkaa buuxi cuntadaasi ma waxaa laga helaa borotiin mise waan arkay, waan arkay.
Macalinka fartiisa u qabatay dee.
Doorkan adiga iga qashaysaa.
Maalin maqshay?
Haa, waayo anigu xoog baan ingiriisida saar.
Ma hubtaa?
Haa.
Anis malihi.
Aynu isla sugno, waa deg deg badanta, deg deg badantee baasha aynu hareeraha qabanno inaad qofka lagama kaco lala sugaa ilaa wixii haddaan doonno ya.
Hay, maalinta hore wixii baan ii duubnay dee.
Imika dee meel ku kala tagno ma joogni.
Maalmihii hore wixii baan ii duubnay, laakiin ismalihi dee Yusuf baad wax ka qashaysaa.
Macalinkaa soo gelay.
Okay, hello students, how are you? Everyone's good? Great, okay, welcome back. So today, everyone can open their book to page 9. Page 9.
Page 9.
That's correct.
Page 9.
So today, our lesson will be two topics. Two topics. Pronouns and to be. Okay? So number one is what? Pronouns. Very good. Pronouns. And number two is what? To be. Very good. To be. Okay. So pronouns, you remember pronouns. For example, I am Kamal. I. Yusuf, are you I?
I is an I.
Whoa, okay, Very close.
Aniga.
Very close.
Aniga.
For example, I am Kamal. Who are you?
I am is Yusuf Egal.
Very good, exactly. You are Yusuf. Okay. Who is she?
Where is she? She is Asha.
She is Asha? Is that correct, everyone? Is that correct?
Correct.
She is Asha?
No. Miyaa qalda?
Everyone.
Correct, yeah.
Who is she?
She is Hamda.
She is Hamda, exactly. Very good. Okay, so
Anigu ma barine magaceeda macallin.
Right. Okay. So pronouns, we learned I and you, and Hamda is which one? Which pronoun for Hamda? She. She. Okay, very good. Yusuf, are you she?
She is.
Are you she?
No, he.
No.
He.
He.
Very good. Exactly. Not she.
No, no she.
Exactly. No.
No she.
He. So we have I, you, she, he. What about this? This is paper. Is paper he or she?
No.
No. What is?
It is.
It. Exactly. It. Very good. Okay.
Okay.
Very good job, students. Today was a very good lesson. After class, we have a club, okay? A conversation club outside, okay? So you can go home or join us for the conversation club, okay? All right, I will see you later.
Kaalay. Macalinka baxyi. Hay, laakiin ingiriisida dhoofka weli nooma bilaabin.
Maxaad
Laakiin haa, waxaan degdegay. Hay, he iyo she iyo is, it, tan waxaa la odhanayaa it. She waa gabadha waxaan dee. Inaga bay naga dhex kalluumaystay un macallinku.
Ma inaga mudhax kalsana base hoose.
Ah, horta waa macallin ingiriisyahan wey.
Haa, dee.
Ingiriisyahan. Kaalay.
Ingiriis fiican buu dhigaa macalinka.
Waa qoladii isaga ka hadli jirtay, waa cadaanka waaweyn.
Haa, ninkan waa half and half oo hooyadii waa British.
Aabihiine?
Aabihiina waa Soomaali.
Ninkan wuxuu na dhigayay.
Haa.
Kalimada Soomaali maaha.
Waa Soomaali.
Soomaalida cad horta madax Soomaali buu lahaa, madaxan arkay wuxuu sii jeediyey madax Soomaali buu lahaa, laakiin Soomaalidii xaggaas hooyadiiba xaggaas cadaan.
Haa, British buu iska noqday dee. Ilaa ilmaha hooyadii.
Ninkan waan arkay, ninkan waan arkay, ninkan meel baan Ninkan may si baan jiin wuxuu leeyahay macni ciriq annagaa baa ku jira.
Ku aragtay?
Annagana awoyaashay dee waxay ahaan maraakiibtii ugu horreysay raggii wadi jiray, siimaankii ugu horreeyay ingiriis ku hadla annagaa ahaa. Marka kolleyba haddii Soomaali dhal, waxaan isleeyahay wallahi annagaa dhalay.
Oo saga imika.
Ha, Britishka Soomaaliya haddii cidi ka dhasho annagu baa ka dhali jiray. Aniga weydii. Aniga weydii.
Hadalba gam.
Aniga weydii. Marka Laakiin waan weydiin doonaa, waad arki doontaa.
Ku dhasay macalinka.
Waxaan oran doonaa yaad ka tahay, soo Soomaali maaha, soo Soomaali maaha.
Ka tagtay waxa loo macalin dhare.
Oo macalinka ila Ingiriis isku fahminaa, macalin isbaranayna. Waxaan oranaya war qola maanta anaa weydiinaya ka bax.
Adu qola macalinka.
Hadduu jifidayada noqon waayo aan waqti wada bixin weynaa aad Waad arki doontaa, waan weydiin doonaabe.
Adu qola macalinka laguma soo dirinay wax baa.
Magaciisa saddexaad maad garanaysaa?
Maya, maya, maya.
Adigaana weydiinaya.
Waa meesha macalinka.
Ka bax, ka bax.
Dir qabiilkiisa.
Ka bax, ninkan waa anaga. Miyaad arki ninka dhaloonti buu hayay, dhaloonti dhinku ah.
Ilaahay garanaya waryaadheen. War iskaabulonimadani waa kadeed wey. Yaa wallaahi, shay waliba halkaad kaga tagtay ayuunbuu yaallaa. Ilaa ilaah una asto. Iskaabulonimadani waa mushkilad wey, wallaahi bilaahi, waa inaan ka tashadaa. Shay waliba halkii aan xalay kaga soo xirtay buu yaallaa. Waxaa imika haddii gurigaa gabadhi joogto way guri lahayd oo waryaadhe uftii Farduus bay garaacaysa. Wari Ilaahay garanaya. Halo, halo, calaykum asalaam. Nabada barorin.
Waan fiican nahay.
Haye.
Waan ku doonayay.
Maanad doonaysid?
Haa.
Aniga maxaad iga doonaysaa ee ka xidhan? Naa inaan wax kuu sheegaa.
Haa.
Nabiga Maxamed aa ku salli.
Allahumma.
Anigu nin soo noqonaya miihi, dumar iyo ciyaal iyo ruwaadu ku dhex jiri maayo. Nin weyn baan ahay. Qulub qulub iyo qabash qabash intaa iga dhamaato. Inaadan iga raalli ahw, fadlan iga raalli ahw, inaadan iga raalli ahw. Yaa.
Waariyahay.
Hee.
Walaalo.
Hee, waa maxay?
Waxaan kugu odhi hawl baan kaa doonaya walaal. Markaa waxaan kugu odhi waxaan doonayaa saddex irkaa isbarbarinaynaa, halkaad joogtaa?
Maalin hawliga doonaysaa?
Hayadan kaa doonaya.
Horta hal qodob baan marka hore kuu sheegay. Farduus, ay dhegeyso, listen.
Waan maqlaya.
Hal qodob baan marka hore horta kuu sheegaya.
Ii sheeg.
Innagu inaad dib isugu soo noqon mayno intaan rafaad.
Dib u noqodkaadaan doonay, xagga cirka isu marmarisay.
Maxaad garataa taa? Maxaad garataa?
Cirka ha ismarmarine, waxaanu kaa doonayay hawlo nagaga kaa maqane, halkaad joogtaa? Waa balkanday.
Hodheel baan ku jiraa, hodheel magaalada baan ku jiraa.
Noo sheeg hoteelkaad ku jirtaan doonaynaa.
Waryaa Ilaahay garanaya, uma askar baad wataa?
War adigu noo sheeg askartan iyo waxaan wadaniyo antaan keligeenahay waad la arkaysaa hadda. Noo sheeg hoteelkaad joogta niyo.
Inaad hodheel Royal idhaho oo Ambassador ka soo horjeedaan ku jiraa.
Si wacan, waan garanayaa.
Hodheelkaa Royal baan ku jiraa.
Okay, waad joogtaa hadda soo ma?
Waan joogaa, haa, waan joogaa.
Waan ku imanay.
Waay waay. Waxay naga doonaysaa, naga rabtaa, naga cadhan. Walaagtaasi mar qura iga dhamaan mayso. Gebigeedu waa mixnad bini aadan laga dhigay wey. Maray ciyaal la marmarisay iyo marayna kadeeday iyo maray shadada dibadda noogu tuurtay iyo marayna siday doonta fartay doontaa bay nagu qoraysaa habartani. Nooca laga nooca doontaa annaga naga yeelaysaa. Bal hata waa dee sug, waan arki doonaa waxay wadee.
Kaale, xabaddan suurka gasha maartay.
Qabqableba.
Qabqable maaha wallahi, intuu qabqable dhaafay war shalay miyi ka yimidee.
War meesha buu qabtay.
Bacda wallahi ninkii u soo qabtay shalay tole, bacda ninkii u qabtay ee dhigadheere ka soo dejiyey ayaa jooga.
War maahe.
Ilaahay ku dhashay xitaa inaan beri xitaa inaan Beri xitaa.
Kan soo geey. Meesha uu kala xidhayba.
Dee mid arkay macallinku markuu
Isagaa yeeshayba.
Kaalay, macallinku markuu wax weydiinayay si uga buulhay mid arkay wuxuu garanay wala ka tubli ka.
Wacyigelka magaalada iska dhigay.
Ay suur buu inoo kasto inanka miyna horboodaya imika.
Hello, students. Welcome to the Conversation Club. Follow me. Follow me. Please sit. Sit.
Ha soo istaag.
Everyone, sit. Please sit. Please sit.
Fadhiist.
Okay, very good. So, we will practice our speaking here. We will practice our speaking. Open your book to page 9 again. Page 9.
Page 9.
On page 9, do you see speaking? The color is blue. Speaking, page 9.
Speaking.
Yes. So, on page 9, in speaking, you see part A for introductions. It says name, nationality, your introduction, okay? So, with your partner, 2, 2, 2, 2, right? So, in pairs, Okay? Fill the introduction and then practice. Okay?
Yeah.
Good.
Yeah.
Okay, if you have any questions, ask Yusuf. He can help you. Okay?
Ah, Good teacher.
All right.
Hey.
Of course. I'll see you later.
Hey. Ardayda horta marka hore waa salaaman tihiin. Macallinka waa kaa dee naga tegey. Sidaa uu macallinku igu kiin wareejiyay inaynu isu ixtiraamnaba wanaagsan. Waxaynu waxbarashaynu u nimi. Macallinku wuxuu inoo sharaxay oo inoo sheegay oo inoo faray inaynu page 9 aynu practice ku samayno. Inaga imika dee uu macallinku casharkeenu qaadanay aynu buuxbuuxno, practice garayno. Wuxuu yidhi sidaa arkayseen isu raaca laba laba, weliba dee waxaa la isu raacayaa she and he, siduu inoo sheegay, macnii nin iyo gabadh, boy and girl baynu isu raacaynaa.
Laba he baanu nahay anagu, laba.
Laba he-ya miyaa she weydi?
She ma jiro.
She-da ma
Adu buuggaag miye?
Xagga sare u yaala.
Xagga sare ah miyaad wax ku dhigay?
Galaaskii baa kaga yimid.
Buugga miyaad sidan adigu wax ku baranay?
Waan ku baranaya.
Waraaqda rafka Ord buugga.
Ah.
Haya, xagga sare kaga yimid.
Ord kac, ord buugga doono. Markan oo kale dee qofku isaga inuu wax isbaraa wanaagsan, in maaha dabada laga wado. Qofku inuu buugtiisa ilaashado, waa inaynu daacad u ahaano waxbarashadeenna. Iminka ninkan oo kale waan arkay, waa iska moogtahay, maaha dadka wanaagsan, waxbarashada ku wanaagsan maaha. Very lazy weeyaan, very lazy. Marka si wacan waynu u dadaalaynaa. Iminka Ingiriisidii meel fiican baynu maraynaa, speakingkeedii iyo writingkeediiba waynu ku wanaagsannahay. Conversationkana waynagaan dee iminka wadna. Waxaa loo baahan yahay inaynu laba labo he and she-dii dee macallinku inoo sheegay, dee samuuradu inoogu qoraa, anigu ma waxaan keensaday maaha. Marka halkaasaynu dee practice tegaynaa, aynu ku practice garaynaa. Labadiinna wada socoteen, labadeennan iyo labadiinnan wixii bilaashiya dee Ilaahay shiyaha weydiisteen intay helayaan inaga mariya. Idinku.
Yusuf, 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 shiidan maadaa ku soo darsaday dee meesha?
Mee kuma darsan, samuuradaasaa lagugu dhigay. Malaa qof qalbacan qabaa tahay. Xagga inaga soo saar, xagga inaga soo saar.
Waa reedhe ninkan waa wax lagu dhiibay.
Wiina yeeshay naga.
Waxay rabaan suulka xidhan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fardus.
Dhuux.
Soo dhow, ii waran?
Waan fiicnahay.
Khayr fiican tahay.
Seeta.
Maasha Allah.
Waa wanaagsan.
Alxamdulilah.
Wanaagsan tahay.
Aad baa loo imaadaysa.
100%.
Khayraad wallah.
Haye.
Waa fiican.
Halkanaad degan tahay?
Haa, halkay baan iska deganayo.
Ka war xaalaadkiisa.
Wallahi meeshan waa mid bilaa buuq aho.
Ha.
Halkaa walaal magaalada Koonada iska fiicano. Buuq iyo rabshad ma laho dee, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Yahay dhuux.
Iska fiicana.
Haa, waa dhul aad u qurux badan.
Haa, ma waa wallahi cool.
Waa nin walba.
Meel iska degan oo iska bilaa.
Haa.
Ii waran?
Wallahi waa fiican. Dee nin walba waa waayihiise.
Haye.
Walaal. Ila kulli carruurtayda aabahood baad ahayd.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Oo walaal. Iskaga yara celi dee waaya.
Waa maxay?
Iskaga yara celi waayahayo, waa $500.
Dee waxaa la yidhi Farduusey.
Meel kale tegi mayno walaal.
Farduusey.
Ya.
Dee horta waxaa la yidhi nin wixiisa la dhacay.
Haa.
Fallan ogol.
Haa.
Oo rimic ogol.
Haa.
Oo waax ogol. Kowdhi.
Haa, ya.
Nin wixiisa la dhacay baa la yidhi. Nin wixiisii la dhacay.
Haa.
Fallan ogol.
Haye.
Oo waax ogol.
Haye.
Oo rimic ogol.
Haye.
Oo rufuc ogol baa la yidhi.
Wax lagaa dhacay baan garanay.
Kowdhi. Adduunkaygii baa maqane. Dee marba wixii iga soo gaadha.
Haa.
Ilaa waxaa la yidhi, ilaa waxay hadba saad u jabtaa loo dhutiyaa.
Waan gartay.
Dee meesha igu ilaawin.
Kugu ilaabi maayo dee aniga $500 kuu dhiibay.
Meesha igu ilaawin dee, magaaladana bilcamal baan ku ahay, meeshana waa hudheel, kowdhi.
Haa.
Iga warhay dee, iga warhay. Ilaa adduunaan ka adaysa ayn ma haye. Iga warhay. Iga warhay.
Waxaan kaloo ku weydiiyey.
Ah.
Dee sida kale waanu fiican waa la wanaagsan yahay.
Ha ha ha, masha Allah. Masha Allah.
Waxaad samaysaa waraaqihii dukumentskii, wixii aad documents Waxaad documents haysay ayaan doonayay.
Kuwii berigii. Ha. Haye.
Waan u baahanahay.
Iminka?
Ha, haddaan u baahanahay.
Dee berri aan ku keeno walaal gurigii.
Maya walaal, may.
Ya.
Wallaahi socdaalka waxaan u soo maray inaan waayaha kaa waraysto Iyo inaan documentiskaygan qaato.
He. Oo maxaad ku falaysaa xilligan? Walaal, xilligan xilligan maxaad ku falay?
He. Walaal, cashuurtii iyo waa taagan.
Oo iminka waa March, waxaa la cashuuraa.
Ya.
Bishii koowaad iyo labaad markuu dhaafo, saddexaad baa gebagabaaya. Waa March iminke, maxaa la cashuuraya iminka?
May, waan cashuuraya adigu sometime.
Haddaba waa yahay, waa yahay.
Anaa waqtiyadayda kala hagaagsanayo, waa hantidaydii.
Waa sax. Waa si fiican.
Adigu waxii aan leeyahay ee aad ii haysay ayaan walaalkaa doonayaa.
Waa yahay, berri hayno aato.
May, now baan kaa rabaa, berridaa iyo waxaa iyo waa.
Dee horta adna waxaad mushkilad ku dhigtay. Waxaad mushkilad ku dhigtay.
Ku dhigtay.
Caawana aroos noqo, berritana umul. Waxaad waa bal aan daydaye dee, ilaa shadada badan baa istaa meesha ku jiraan kulley. Aan daydaye. Dee anigu baan ku keeno berri gurigiisa ku joogo.
Hadda ii keen walaal, hadal waa midh.
Yaa Ilaahay garanaya waryaare.
Hadal.
Meesha waa wallaahi waa abeeso, halkay qariinto waa loo goynaya.
Hadda kaalay.
Fadhi, fadhi anaa keenaya, fadhi iska fadhi anaa keenaya.
Hadda ii keen, ii keen, ii keen.
Iska fadhi. Halkay qariinto waa loo goynaya.
Ii keen walaal, hantidaydi baa kugu maqanay.
Page 9 soo saaray Yuusuf.
Maxaa ti page 9?
Page 9 soo saaray Yuusuf tee.
Xaggana soo durka Ingiriisda waa laga kala durkaa.
Yaa.
Haa, kaala.
Wallah page 9 soo saaray.
Dadka hoostay kaa soo geliya manaan meel Ilaahay may tagaan. Daana waxaan baratiisa mana soo agtaagaan.
May dib u noqon.
May jumnayn ba soo saar bal way. Halkaas.
Ciyaarka ma
Waka waka wad.
U R.
Maxaa tiri U R?
U R. Taadiga buugaaga aniga ku maray.
Waa sax sax waa sax waa sax.
Buugaaga.
Waa sax, nuu kaas si wacan muuqda malaha.
May buugta isku adiga fani kuu soo saaray, maxaad uga bedeshay?
Waa inaan mooy deg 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 u jira.
Sug sug bal adigu. Ma soo dhaaftay.
And where are you come from? Xagee baad ka timi weeye de Ingiriisi ahaan.
Yes.
They come from the house dheh, gurigeygii ila gurigii loo meel kale kama kaas maada ma.
Yes. Ha.
Where are you?
Wallahi baash waad baratay si fiican.
Ha, Ingiriisiga. And how are you, how old are you? Masaxaa si wax ma yarqday da'daada dii.
May waa
Lama weydiiyo hablaa, lama weydiiyo lanna inaad Ingiriisi laga dayo wala gurigeeda ka hadla waxane gurigeyga wada Ingiriisi macal waashmaankayga Ingiriisi buu ku hadlaa.
Bisinka wallahi.
Marna marka guriga igu sugaysaa inaga daayo, naga daayo waxaan ku
Damay had nagu sugtay halkan oo lagu soo diray maaha.
Baratiis kale ayaa sugayay.
Oo maxay ah?
Inagu baash waxaanu kaga wacana markaynu meelaha isugu nimaado anu bareefadkaaba ka baxay, gebigeeguba Ingiriisi soconaysaa noqdaaba.
Gebigaba?
Markaas haa, xitaa gaari haddaan joojinayo waxaan dhahaa "Stop the car", meel wada maraya wallahi had noocaasaan hayba. Markaasaan gebigeyguba marka kadiga markaan soo galaaba bahashaas iiga guuraysa, laakiin Ingiriisi dibadda waa hayaa ee tii gudahaanan hayn.
Macalinkaad ka baqbaqanaysa ardayda markaa?
Ani oo yara qaqajaa.
Isla dadka kula hadsanay dibadda maad ka qajilayn.
Ha, anu maan ku oran wey qabaydu ku dhow inaan kula mid cidla ila geey ama soo bixi karaysaa halkeeni.
Caawana?
Ha, beautiful naan kula soo madarkiin cid bay sheegtay.
Dee lama dhaayir meel ka soo xaday.
Dee kama soo xadin. Ingiriisi horta markii hore in badan baan bowsaday.
Wallahi.
Ingiriisi badan aan bowsiyaan si jeebka ku sitay bareefadka nas wacan buu kaba kowdhi. Caawa ma iman karaysaa halkeeni ma sugna?
Alla may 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 may, habeenkii dhow waa habsaamay wallahi.
Maxaad la habsaantay?
Waa habsaamay.
Innagaa waxba wada joognay.
De haddana inta si hooyay qabsato waa habsaamay, waxay ku tiri xagad xilligan ka timi. Aduu Haa, sad u garanaysaa ka yaabinaya.
Hooyo maclimad bay ahaan jirtay. Waan gartay.
Waqtigeedii la socotaa.
Waan gartay. Hooyo waxaad ku tidhaahdaa dib maxaa waxba maaha, waa in yar baan wada jooginaa.
Tahay inta yar way fahmaysaa, inta kale ta imtixaan iyo cashar iyo
Galabnimada ka war haddaynu berri galab isu nimaadno.
Maya maya maya.
Tomorrow.
Maya maya maya, Ingiriisiga waad la haysataabe. Maya maya, maxay toolay imtixaan iyo cashar iyo waxnayna sugayaana waqti uma haynee, maalin kale inoo gadhig.
Maxay tahay eeg habiqin anigu anintii ma ku iman karaa soo moogi, gaarigaygina waan wataa soo moogi. Marka xilligaa doontoba eeg. Midda kale hooyade ilaa waa rabadaane taraawiixdan tegayaa dhe, xijaab weyn intaad soo xidhato isku sii days, intaad soo xidhato niqaab jiq isku soo siiso hadhow baad ka furtahay. Taraawiixdan tegayaa dhe.
Tahay waxaa taraawix way ka badantay waqtigaa habeenka dhid maada keen.
Laba ragcadood haddaad tagtay ila kugu filan waa sunne ina mari.
Wallahi.
Wallahi taraawiixda kaalay intaanu iska sii galno taraawiixdeen.
Oo ma la tukanaysaa?
Ya.
Mad la tukanaysaa aduu?
Dee miyaan kula sheekaysanaya?
Yaa Ilaahay garanaya. Dukument maxaa dukumentigeedana ii keenay alaabteedii wixii leeyahay qof dumar baanan ka dhammaanay weligii Allah aniguna. Ilaahay bilaahi tallaahi gabadhaas way kadiidiniyo kadiid Ilaahay taa waxeedu waa kadiid weeye. Naagtaa waxeedu waa kadiid weeyaan. Sawtan maahan weli. Ku jira wuxuu dhan qaar waxaa bas mar hana dhaafto niyo, mar hana dhaafto, mar naagtaa waxeedu hay dhaafaan. Inkaar bay qabtaa, inkaar bay qabtaa. Mar hay dhaafto naagtaas, mar waxeedu hay dhaafaan. Shantateeda iyo waxeedu iyo nidaamkeedu mar hay dhaafo mar. Abal tirso waxaagi ku dheeyi balaaga waraaqaaga inaad maya aroortaan ku keenaya baan ku aqbali maysidaad wuxuun baa saa ku dhigtaadna.
Tirsanaya isku Waayaa isku lulayn hantidaydii baa ku jirta walaal.
Maxaan tilayne?
Waxaan yahay oo ku
Hayaa hayaa.
Allah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fududahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.